Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadku markay kaydsadaan dahabka iyo fidada, idinku waxaad kaydsataan ducadan. Waxaad tidhaahdaan: Allaahumma innii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata fi alrushdi, wa as'aluka shukra nicmatik wa Xusni cibaadatik, wa as'aluka lisaanan saadiqa wa qalban saliima, wa acuudu bika min shari ma taclam, wa as'aluka min khayri ma taclam, wa astakfiruka mima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Tarmadi iyo Nisaa'i, waxaa saxiixiya Albani. Macnaheeduna waxay tahay: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaan ku sugnaado arrinkaaga, macnaa diintaada inaan ku sugnaado oo aanan ka leexleexan. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa go'aanka hanuunkaaga, inaan hanuunka iyo haga iyo wanaagga aan go'aan u qaato. Waxaan kaloo Ilaahay ku weydiisanayaa inaan kaaga mahadnaqo nimco kastoo aad i siisay. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa inaan hagaajiyo cibaadadaada. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa carab aan run mooye wax kale sheegaynin. Waxaan ku weydiisanayaa qalbi saliim ah oo caafimaad qabo, ka caafimaad qaba cudurrada sida shirkiga iyo kufriga iyo wixii la midka. Waxaan kaa magan gelayaa shar kasta oo aad og tahay. Waxaan ku weydiisanayaa khayr kastood og tahay. Waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa wax kastood og tahay, adigaa og oo garanaya waxa ku maqan ghaybka. Ducada macnaheedu waa sidaa. Fadlan markaa isku day inaad qaybto ducada kuu noqonaysa kanziga iyo khasnadda. Allahuma inii asaluka athabaata fi alamri walcaziimata fi alrushdi, waas'aluka shukra nicmatika wa Xusni cibaadatik, waas'aluka lisaanan saadiqa waqalban saliima, waacuudu bika min shari ma taclam, waas'aluka min khayri ma taclam, waastakfiruka mima taclam, inaka anta callaamu alguyuub.